يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku jirnay barnaamijkii barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 24aad. Waa anagii kusoo dhex jirnay awowga iyo walaalaha siday u dhexlaan. Waxaana soo sheegnay awowga iyo walaalaha in ay laba xaalo guud ahaan ay u qaybsamaan. Xaaladda koowaad ay tahay markii ay la joogaan, marka ay la joogin dad ku dhexlaaya farad oo qiimo go-an qaadanaya. Marka ayadaa waxaan idhi walaalaha la jooga awowga laba unbay noqonayaan: inay yihiin kuwa aabba iyo hooyo ah oo meydka xagga aabbaha iyo xagga hooyaha kala wadaaga, iyo inay noqdaan kuwa xagga aabbaha oo keliya ah. Labadaasi majmuuco ama labada kooxood, kuwa walaalaha hooyo iyo aabba ah iyo kuwa aabbaha keliya, mid unbaa la jooga. Waxaan idhi marka awowgu labada xaaladda ugu horeysa ee marka aysan la joogin dad ahel farad ah, waa inuu la qaybsado walaalaha ama uu qaato maalka saddex meelood meel kaamil uu qaato. Mar kastana waxa weeye tii wanaagsan buu qaadanaya. Haddii ay u badan tahay inuu la qaybsado, uu la qaybsan. Haddii ay u wanaagsan tahay, u fiican tahay inuu qaato maalka saddex meelood meel kaamilana, uu qaadanay. Qaybta hore waan soo dhammaynay. Qaybta labaad waxaan idhi haddii dadka ahlu farad ay la joogaan walaalihii iyo awowga, waxa weeye awowga saddex xaalo midkood unbuu wax ku qaadanayaa: inuu la qaybsado, waa haddii qaybta ay u fiican tahay, ama uu qaato markii aan dadka faradka iskale waxooda siino, waxa soo haray saddex meelood meel inaan siino oo aan ku magacawnay sulusulbaaqi. Xaaladda ugu dambeysa ee awowga marna uusan ka dhacaynin waxa weeye waa inuu helo sudusulmaal. Sababta waxa weeye waa asalkii ahaa inuu awowaha u qumayo maqaam al ab. Aabbahana xaaladiis waxaa ka mid ah inuu ku dhexlayo lix meelood meel, marka kama degayo. Marka saaxibu Raxbiya waxa uu yidhi: wa taaratan ya'khudu sudsa almaali, marna wuxuu qaataa maalka lix meelood meel buu qaadanayaa. Walaysa mana ahaanin jadkii naazilan mid ka degaya bixaalin sinaba canhu, ay cani sudus, lix meelood meel kama degayo. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino kama degayo, amhilo yar ama tusaalooyin yar inaan eegno xaaladaha uusan ka degaynin maaragtay lix meelood meel, sida sabuuradda ka muuqata. Tafaasiishan saddexdan ah oo aan sheegi doono amhiladan ama tusaalooyinkan, intaana sheegin, qaala saaxibu Raxbiya, waa anaga niri: wataaratan ya'khudu sudsa almaali walaysa canhu naazilan bixaali, marna kama dego, ma aragtay, sudus kama degaan niri. Marka saaxibu aydan Cumdat Alfarid waxa uu leeyahay, isagoo ishaaraya xaaladahaas ayada ah ee marna uu sudus ka degin, waxa uu leeyahay: wasudsu farduhu idaa maa qad fadala. Waxa weeye faradkiisu waxa wax ku qaata awowga waa maxay? Waa sudus. Waa idaa maa qad fadula miqdaaruhu, waa marka uu soo haro sudus uu soo haro. Xaaladda koowaad waa inuu sudus keliya soo haro, oo waxa weeye haddii sudus keliya uu soo haro, lix meelood meel hadday soo harto, asagaan siinaynaa. Waxa uu ku ishaarayaa qeybta kore oo uu leeyahay hadduu soo haro miqdaaruhu, miqdaarkiisana waa lix meelood meel. Qeybta hore waxa weeye waa mithaalka koobaad, miqdaaruhu. Waxaa soo haray miqdaarkiisana waa maxay? Waa sudus, waa sudus wey. Marka haddaan fiirino Tusaalahan waxaa meesha jooga waa laba gabdhood iyo hooyo iyo awow iyo walaalo. Gabdhihii haddii aan siino saddex meelood sulusaan bay leeyihiin, saddex meelood laba meel hadday qaataan, hooyadana waxay leedahay lix meelood meel. Marka haddaan ka dhisnay suduskii, suduska mid ka qaadano, halkaana waxaa noo yaala saddex, maqaamkan waa lix iyo saddex, waa tadaaqul, way soosgalayaan. Waxaan qaadanaynaa lixda, masaladii lix baan ka dhisaynaa. Gabdhihii markaan siino saddex meelood laba meel markaan siino waxay qaadanayaan afar. Hooyadii lix meelood meel markaan siino waxay qaadanaysaa hal bay qaadanaysaa. Waxaa soo haray oo keliya waa sudus. Hadduu soo haro miqdaaruhu, miqdaarkiisi baa soo haray, miqdaarkiisi baa soo haray. Marka waxaan siinaynaa asagii baan siinaynaa, waa sudus asagaan siinaynaa. Walaalihii way iska tegayaan, way dhacayaan walaalihii. Xaaladdaas uu soo haray lix meelood meel oo keliya, walaalihii way iska dhacayaan. Aw lam yakun, ama maba haynaba lix meelood suduskii maba haynaba, suduskii ma hayno oo maanta maba haynaba. Waxa weeye sida sabuurada ka muuqata waa zawj, waa nin iyo laba gabdhood iyo hooyo iyo awow iyo walaalihii. Maanta rubuc buu qaadanayaa, waxaa jooga maasha farac waaris ah, gabdhuhuna waa laba, waxay qaadanayaan sulusayn. Hooyada waxa weeye walaalo ayaa jooga ama waxaa jooga gabdhaha jooga, waxay qaadanaysaa lix meelood meel. Awowgiina waan fiirinaynaa, sudus baan inaan siino, waxa usoo horaan fiirinaynaa. Masaladii 12 aan ku dhisana, 12kii saddex waxaa qaatay ninkii, gabdhihii waxay qaateen ma aragtay afar iyo afar isku dar sideed bay qaateen, hooyadina waxay qaadatay labo. Haddaan fiirino ma aragtay, haddaan fiirino maalkii waxa weeye waxaa meesha la qaatay 13, 13. Waxa weeye xataa ahlu furuudki wax ka maqan yihiin, asagii marka sudus ma haysto, lam yakun waxba ma haysto. Marka labadii baan asaga suduski baan siin, lix meelood meel baan siinayn, labaan siinaynaa. Marka masaladii maxay noqotay? 12, saddex ku dar 15. Waxay marka u cawleysaa, waan qaadan doonaa cawlka waxaa la yidhaahdo. Waxay masaladii tegeysaa marka 12 bay ka guureysaa, waxay aadeysaa 15 bay aadeysaa, caalad ilaa 15. Marka waxa weye markaan ma haynaba suduski, ma hayno, aw lam yakun wey, ma hayno suduskii maanta, ma hayno lix meelood meel ma hayno, waan siinaynaa iyadana. Waa xaaladii labaad, waxa weeye lam yakun baan leenahay iyadana. Suduskii maba haynaba. Aw il aqal, suduskii wuu soo haray laakiin wax ka yar baa soo haray. Waa misaalkan hadda aan ku jirno tusaalahan, waxa weeye waa nin baa dhint, naag baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeeda, labadeeda gabdhood iyo waxay ka tagtay iyo awowgii iyo waxay ka tagtay walaalihii bay ka tagtay. Maanta waxaan siinaa rubuc, waxaa jooga gabdho, gabdhaha waxay leeyihiin sulusaan, awowgana waxaan siinaynaa maanta sudus. Fiiri marka suduska wax usoo hari doono. Waxa weeye ninkii wuxuu qaatay rubuc, waxaa weeye waa saddex, gabdhihiina sideed bay qaateen. Maalkii sidaas waxa weeye waa 11, hal baa soo haray, sudusku uu ka yaryahay, laba inuu qaatay ahayd. Marka waan u cowleynaa, waxaan leenahay caalad ilaa 13 si u qaato lix meelood meel kaamil ah. Saddexda xaalaba walaaluhu way dhacayaan, xaaladda koowaad, xaaladda labaad, xaaladda saddexaadba, oo ah aw il aqal. Sudus wax ka yar buu haystaa. Marka wuxuu leeyahay faradkiisu waa maxay? Waa lix meelood meel. Waa haddii uu soo haro suduskii, lix meelood meel hadday soo harto, waa markaan soo hartay, ama maba hayno, waan u cawlaynaayo, waa markaan labaad, maba hayno, laba ma hayno, waan u ziyaadinaynaa. Ama wax ka yar lix meelood meel baa soo haray oo waan ugu daraynaa, hal baa soo haray, labuu lahaa, waan ugu daraynaa. Intaas suuro wa tasqudu alikhwatu, walaalihii way dhacayaan, gebi ahaanba way dhacayaan duran, ilaa ukhtan biakdariyatin, ilaa gabar maaragtay ma dhacayso uktadaas ayadaha, ama shaqiiq ha noqoto ama liabin, ma dhacayso biakdariyatin oo lagu yaqaano akdariya loo yaqaanaa. Way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Qad nuqila, waa la soo guuriyey inayna dhacaynin gabadhani, jumhuurta culamada ayaa laga soo guuriyey, ayadana way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka haddaa ku noqono saaxiiburaxbiyaha, waxa uu leeyahay intaa waxaan ku tafsiilinay Beytka uu naadimku yidhi waa taaratan ya'khudu sudsa almaali walaysa canhu naazilan bixaalin. Marka sida uga degaynin waxa weye waxaa noo caddeeyey saaxib alcumdat alfaarid ee abyaadaas aan ku sheegnay oo saddexda macnaha tusaale aan bixinay. Marka masale ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo kusoo khatibno awowga ma aragtay xaaladihiisa. Masaladaas waxaa la yihahdaa almucaada ayaa la yihahdaa, bitashdiid daal, mucaada ayaa la yihahdaa. Waxaana weeye waxaan ka soo hadalnay walaalaha la jooga awowga inay yihiin kuwa ashiqa ah ama kuwa liab ah, mid inay la joogaan. Maanta waxaan rabnaa ayagoo isla wada jooga ayaa wey maanta. Marka hadday isla joogaan oo maanta ay walaalihii kuwa hooyo aabba ahaa iyo kuwii aabba oo keliya ay isla joogaan, waxa weeye goormay imaaneysaa mucaadada? Mucaadada horta maxaa la yihahdaa? Waxa weeye walaalihii xagga aabbihii hooye ahaa ayaa waxay tirsanayaan walaalihii aabbaha, way soo kaxaysanayaan siay jadka u riixaan, awowga say u riixaan. Oo waxa weeye goormay markaa dhacaysaa? Waxa weeye waa inay walaalihii aabba iyo hooye ah ay ka yar yihiin mithley jad, jadka labalaabkiis waa inay ka yar yihiin. Waana shantii suuro aan soo sheegnay oo aan nidhi an yakuuna alikhwatu aqala min mithlayhi. Walaalaha marka isku aabbihi isku hooyada ah hadday ka yar yihiin aqala min mithley aljad, hadday ka yar yihiin, waxay u baahan yihiin walaalihii liabka ahaa inay ku soo biirsadaan oo si ay u riixaan awowga oo ugu riixaan suluskiisa oo uusan ula qaybsanin. Masaladaas marka waxaa la yidhahdaa tirsasho ayaa la yihahdaa, oo walaalihii ashiqada ahaa waxay tirsan doonaan walaalaha li'aabka. Markii ay tirsadaan oo ay awowga riixaan oo suluskiisii ama saddex meelood meel u qaato, waxa soo haray markay isugu yimaadaan ayaa waxay leeyihiin walaalihii li'abka waxay ku leeyihiin kuwii oo maaragtay aabba iyo hooyada waxay ku leeyihiin kuwii aabbaha keliya ahaa: "Waadna kaalmaysanoo awowga waan iska dirnay, laakiin adinka waxba ma lihidin, adinkan iska baxa." Marka maalkii waxaa usoo harayo kuwii aabba iyo hooyo oo keliya ahaa, kuwii aabbaha ahaa way iska tegayaan. Marka musanifku wuxuu leeyahay raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay: waxsub bani labi, ku tiri buu leeyahay maaragtay aabbaha ilmihiisa, oo wuxuu ola jeedaa walaalaha xagga aabbo ku xisaabi uu leeyahay, ku tirsa uu leeyahay lada alacdaadi, markii macnaha cinda alacdaadi, tirsashada agteeda macnaha ku tiri cinda alacdaadi. Warfud, diid buu leeyahay, bani lummi, walaalihii xagga hooyada ahaana diid buu leeyahayo, maca alajdaadi, jadka markay la joogaan. Ayaga waxaa weeye walaalaha hooyadee awowga wuu xijaaba, waa macruuf. Marka wuxuu leeyahay ku tirsasho, macnaha tirsasho oo macnaha ku xisaabi walaalaha xagga aabbaha ah markii aad macnaha tirinayso tirada ku dar, oo waxa weeye ha walaalaha ikhwada ah oo xagga aabba iyo xagga hooye ah waxay tirsani doonaan oo tirada kusoo darsan doonaan walaalaha xagga aabe. Marka wuxuu leeyahay waxsub, tiri buu leeyahay, bani labi, walaalaha xagga aabe, lada alacdaadi, tirsada agteeda ku tiri. Warfud, diid buu leeyahay oo xijaab, bani lummi, walaalihii xagga hooyo, maca alajdaadi, markii macnaha awoyaalka ay la joogaan. Waxkum marka xugun cala alikhwati, walaalihii o dhan waxaad ku xukuntaa, hadday noqdaan kuwa xagga hooye aabba ah ama kuwa aabbaha keliya ah, waxaad ku xukuntaa bacda alcaddi, tirshada bacdigeed, xukmuka, xukunkaaga, fiihim, dhexdooda aad ku xukminaysay, cinda faqdi iljad, markuu awow joogin. Hadda marka awow uu joogin, walaalaha xagga hooye aabba ah iyo walaala aabbaha keliya markay isla dhexlayaan, walaalaha aabbaha oo keliya ah wax ma qaataan oo waa la xijaabaa, sababtoo kan wuxuu kusoo dhowaaday laba jiho, jihada aabbaha iyo jihada hooyada. Kanna wuxuu kusoo dhowaaday jihada aabbaha oo keliya. Marka waxa weeye waxaan hormarinaynaa midka kusoo dhowaaday labada jiho. Marka walaalihii aabbaha oo keliya ahaa markay u kaalmeeyeen walaalahood xagga hooyihii xagga aabba ah oo awowgii meesha laga saaray, ayaa waxaa lagu leeyahay waxkum, xukmi, cala alikhwati, walaalihii maanta isla jiro waxaad ku xukumtaa bacda alcaddi, markii ay tirsadeen kabacdi oy walaalihii ikhwada tirsadeen walaalahooda liabka ah, xukmuka, xukunkaada, fiihim, dhexdooda aad ku xukminayso, cinda faqdi jaddi, markuusan awow joogin. Oo waxa weye way iska tegayaan, Oo wax ma qaadanayaan. Marka waxaan leenahay, haddii dadka jadka la dhexlaayo ay yihiin walaalo oo keliya, walaalaha keliya oo ashiqo ah oo isku aabbihi isku hooyo ah, marnaba walaalaha aabbaha oo keliya wax ma qaadanayaan. Waa hadday ay yihiin kuwa hooyo iyo aabbo ay yihiin rag. Haddii ay yihiin dumarna, hadday laba ka bataan, laba iyo wixii ka badan hadday yihiin dumarka, waxa ashiqada hadday yihiin laba iyo wax ka badan, markaasna kuwii xagga aabbo waxba qaadan maayaan. Labada suuro si fiican u dhegeyso. Waxa weeye, marka hore awowga walaalaha la jooga hadday rag yihiin, kuwa hooyo aabba hadday rag yihiin, aslan kuwa aabbaha oo keliya wax qaadan maayaan. Haddii kuwa la jooga awowaha oo aabbihii hooye ay dumar yihiinna, haddii dumarkaasi laba ay yihiin iyo wixii ka badan, ayagana waxaa weeye walaalihii liabka wax qaadan maayaan, waayo waa farad bay wax ku dhexlayaan oo suluseyn bay qaadanayaan, wax soo haraya macnaha ma jiro. Haddii marka walaalihii awowga la dhexlaayay ay noqoto hal gabar oo keliya, haddii ay noqoto ukhta shaqiiqa, hal gabar oo keliya hadday noqoto oo hooyo aabba ah haddii ay noqoto, markii walaalihii liabkahaa ay u gurmadeen gabadhaasi oo ay awowgii meesha ka saareen, gabadhaasi waxa soo haray awowaha markuu baxo kala bar ka badan ma qaadan karto. Marka waxa soo haray yaa iska leh? Walaalihii xagga aabba iska leh. Su-aasha marka isweydiinta leh waxa weeye, goormay walaalaha xagga aabbo keliya wax dhexlayaan? Markay awowaha la joogaan iyo walaalahood xagga aabbihi oo hooyo ah waxay dhexlayaan haddii qofka awowga la jooga uu yahay gabar shaqiiqo ah, meydka isku aabbihi isku hooyo yihiin, wixii ay dhexli lahayd oo ah kala barka maalna uu wax ka soo haro, marka ayadaa waxaa soo haray waxaa la siinayaa walaalaha liabka ah. Laakiin haddii waxa la jooga awow ay yihiin rag, ama raggaasoo isku aaba isku hooyo ah, ama dumar laba gaaray hadday yihiin, walaalaha xagga aabbo wax dhexli maayaan. Marka wuxuu leeyahay, waxsub, tiri buu leeyahay, banil abi, walaalihii xagga aabbaha ku tiri buu ku leeyahay oo tirada ku dar, lada alacdaadi, cinda alacdaadi, markii macnaha la tirinayo walaalaha o dhan, walaalaha aabbana ku dar oo kuwa aabbo iyo kuwa aabbo iyo hooyo ah isku mid ka dhig. Warfud, diid oo ku xijaab, banil ummi, walaalihii xagga hooye ahaa, maca alajdaadi, jadka macooda ku xijaab, oo waad garanaysaa jadku ikhwada lumka wuu xijaabaa. Waxkum marka xukmi cala alikhwati, walaalihii o dhan waxaad ku xukmisaa bacda alcaddi, tirsashada kadib, xukmuka, xukunkaaga, fiihim dhexdood aad ku xukminaysay cinda faqdi iljaddi, markuu awool la joogin. Hadda walaal hadduu awool la joogin, haddii ay yihiin ashiqaa iyo liab ay isku jiraan, mar kasta waxaa wax qaadanaya kuwa ashiqada ah. Ashiqana waxaan ula jeednaa kuwa aabba iyo isku hooyo ah, oo kuwan liabka ah mar kasta wax ma qaadanayaan. Waxaana la yidhahdaa waxay dhexlaan, waxaa la yihahdaa awlaad alabi albawaakiya, maadaama walaalkood u dhintay way oynayaan, laakiin maalkii waxaa qaadanaya kuwii walaalka isku hooyo isku aabba ay ahaayeen baa qaadanayo. Intaa waxa weeye waxaan kaga baxnay masalada la yidhaahdo almucaada. Asalkuna waxa weeye, goormay u baahan yihiin walaalaha xagga aabba iyo hooyo walaalahood aabba oo keliya? Goormay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin shantii suuro aan soo sheegnay oo ah ida kaana alikhwatu aqala min mithlayhi falmuqaasamatu afdal. Suuradahaas o dhanna waxaa weeye mithlay jad way ka yar yihiin. Marka ay ka yar yihiin, hadday joogaan walaalahood xagga aabba ah, kuwii aabba iyo hooyada ahaa way soo tirsanayaan kuwii walaalaha ahaa xagga aabbaha oo keliya ahaa. Markii ay noqdaan maaragtay tiro buuxda, awowgii bay iska riixayaan. Kabacdi wixii soo haray waxaa qaadanaya walaalihii xagga aabba iyo hooyo, walaalihii xagga aabbana way iska tegayaan, ilaa inay jirto suurad keliya moogi. Suuraddaasna waa maxay? Waa markii awow uu la joogo gabar xagga aabba iyo hooyo meyd kale ah, oy maalkii wax ka badan nis uu soo haro, niskeedii markay qaadato, kala bar maalkii markay qaadato, wax uu soo haraan, markaas waxaa la siinayaa walaalkii xagga aabbaha ahaa. Intaa waxaa noogu dhammaaday jadkii. Haddaan khulaasa samayno jadka, Soo gebagabayno. Sideedaba jadku aad baa looga sheegtaa oo dadku waxay dhahaan awowga. Jadka markaan leenahay waxaan oola jeednaa awow aan oola jeednaa. Awowahaasna waxa weeye waa awowaha xagga aabbaha ah, laakiin awowaha hooye ma dhexlaayo. Awowga marka uu la joogo walaalaha, walaaluhu waxa weeye waa labo: inay yihiin kuwa ashiqa ah, ashiqana waxaan oola jeednaa isku aabba iyo isku hooyo ah, ama inay yihiin kuwa li'ab ah oo aabba keliya ah. Labadaasi majmuuco mid baa la joogaya. Markii mid uu la joogo, waxa awowaha uu leeyahay laba xaalo: inay la joogaan dad farad wax ku dhexlaya iyo inaysan la joogin. Haddii aysan la joogin dad farad wax ku dhexlaya, aysan la joogin awowga, waxa weeye awowgu laba xaalo midii u fiican buu leeyahay: inuu walaalihii la qaybsado oo la yihahdo muqaasama, iyo inuu qaato thuluthul kaamil, maalka saddex meelood meel buuxda. Mar kastana waxaan siinaynaa midda u fiican. Marka labaadna, xaaladda labaad oo kale waxa weeye markii ay la joogaan dad asxaabulfuruud ah. Jadkii iyo walaalihii waxaa la joogo dad asxaabulfuruud ayaa joogo. Dadka asxaabulfuruudka ah waxa weeye markii ay la joogaan, jadku asagana waxa weeye saddex xaalo wax ku dhexlaa: inay tahay almuqaasama, inuu la qaybsado, iyo inay tahay thuluthulbaaqi, waxa soo haro bacda dawi lfuruudi, dadkii faradka markaan siino waxoodii waxa soo horo inuu qaato saddex meelood meel inuu qaato, iyo inuu qaato lix meelood meel oo uusan ka degaynin. Saddexdaas qaybood ayuu ku dhexla, saddexdaas xaalo ayuu leeyahay. Xaaladaha markaa isku geyso waa shan xaalo. Haddii qaybsashada oo labada meel ku jirto aad mid ka turtana, waa afar xaalo ayay noqonaysaa. Intaa markii awowga aan kusoo gabagabaynay, xaaladda kale ee walaalaha la joogi kara waa maxay? Waa ayagoo isku jira, isku hooyo, isku aabbo iyo aabbo wada jooga weeye. Markaasna waxaan ku magacaabnay mucaada. Walaalaha xagga hooyo aabbo waxay tirsanayaan walaalahood bay keensanayaan xagga aabbo oo keliya ah. Waana goorma? Waxaan idhi waa marka ay ka yar yihiin walaalaha ashiqada ama hooyada aabbaha ah aqala min mithlay jad. Marka ay ka yar yihiin, markay u baahan yihiin, way tirsanayaan. Markay tirsadaan, awowgii waa la riixaya baa nidhi, waxaana meesha kusoo haraya walaalihii. Walaalihii markii ay kusoo haraanna, waxa soo haray waxaa qaadanaya walaalihii xagga aabba iyo xagga hooye ahaa. Walaalihii aabbo way iska tegayaan. Sidaa baan kusoo gabagabaynay. Waxaan soo reebnay hal suurad oy walaalaha xagga aabba wax qaadan karaan. Waxaan nidhi haddii dadka awowga la joogo rag uu yahay, walaalaha aabba iyo hooye hadday rag yihiin, kuwa aabbo wax ma qaadanayaan. Haddii dadka awowaha la joogo gabdho ay yihiin, laba iyo wixii ka badan ay gaaraanna, walaalaha xagga aabbaha wax ma qaadanayaan. Goormay wax qaadanayaan? Mar keliya, waa marka awowga ay la joogto ukhta shaqiiqa, gabar meydka isku aabbihi iskoo yihiin, maalkii soo harayna kala bar uu ka badan yahay. Marka iyada kala barkeeda qaadatay ay wax soo hareen, waxaa soo haray waxaa la siinayaa walaalaha xagga aabbaa la siinayaa. Masaa'il macruufa oo la yihahda zaydaad oo maaragtay ilaa afar ah ayaa jirta oo kutubada lagu sheego. Maaragtay, intaa waxaan kusoo gebagabaynay barnaamijkii ama mawduucii ku saabsanaa jadka, awowga iyo walikhwa iyo walaalaha. Awowga iyo walaaluhu waa mas'alo aad u baahan in maaragtay si degan loo firiyo, laakiin way sahlan tahay haddii lagu celceliyo. Waxaan maaragtay kusoo gebagabaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa ku dhaqma axkaamtiisa oo sida uu sharciga ugu qeybiyey dadka dhaxalka maaragtay ku camalfala, oo si aan u noqono kuwa markaas himaarta iyo kasoo maaragtay natiijada laga helayo ama guusha laga gaaro oo Ilahay ridadiisa inaan helno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maaragtay nasiixadaas. Intii aan ku kulmayno xalaqa midan oo kale ah, waxaan inkaga tegaynaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه